Haddii aad rabto inaad noqoto SOC analyst ama aad gasho dunida cyber security-ga, laakiin aadan garanayn halkii aad ka bilaabi lahayd, maanta waa maalintaadii aad sugaysay. Fieldigan cyber security-ga waa takhasus aad loogu jahwareero. Qof walba oo bilaabayana wuxuu garan waayaa meesha uu ka bilaabayo. Maanta waxaan bilaabayaa 30 maalmood oo challenge ah oo aan si dhab ah ugu baran doono Security Operational Center SOC analyst. Maalin kasta waxaan samayn doonaa practical dhab ah inagoo adeegsanayna TryHackMe. TryHackMe waa mid ka mid ah platformska ugu wanaagsan ee lagu barto fieldigan cyber security-ga. Magacaygu waa Cabdishakuur Budul. Waxaan ahay arday barta cyber security-ga, gaar ahaan SOC analyst-ga. Run ahaantii, markaan anigu bilaabayay, waxaan la kulmay jahwareer iyo caqabado badan oo inta badan dhalinyarada ku dhaca markay damcaan inay fieldigan soo galaan. Alxamdulilah, Ilaahay maad u sugnaatay, maanta meel wanaagsan ayaan ka maraya, inkastoon weli arday ahay. Si aan dhalinyarada oga saaro jahwareerka joogtada ah ay la kulmayaan, ayaan go'aansaday inaan bilaabo 30 maalmood oo challenge ah oon si dhab ah wax ugu baran doono. 30-ka maalmood ee soo socda, maalin kasta waxaan samayn doonaa hal room oo TryHackMe ah, yacni hal shaqo ayaan qaban doonaa. Waxaana duubi doonaa video aan ku sharaxayo wax kasta oon sameynayo si fudud oo cad. Adigana waad iga daba samayn doontaa, tallaabooyinka marayana waad iga daba mari doontaa. Challenge-ganu ma noqon doonto theory badan ama hadal keliya, balse wuxuu noqon doonaa practice dhab ah iyo sharaxaad wanaagsan si qof walba u fahmi karo. Sababta aan challenge-gan u sameynayo waa inaan waddo u furo dhalinyaro badan oo ku jahwareersan meeshay wax ka bilaabi lahaayeen. Haddaad rabtid inaad bilowdo ama aad horey u bilowday laakiin aad u baahan tahay jahiin iyo clarity, haddaad ila socoto challenge-gan, waxaad heli doontaa faham cad oo ku saabsan SOC analyst-iga, practical skills si dhab ah aad u isticmaali karto iyo kalsooni aad ku heli karto cyber security-ga. Si aad challenge-gan u bilowdid, uma baahnid wax badan inaad taqaanid, mana aha inaad expert noqotid, sababtoo ah waxaan ku sharxi doonaa wax walba si fudud oo sahlan, si step by step ah oo qofka beginnerka ah ee weligii arag fieldigan uu ila fahmi doono. Dadku inta badan aad ayay u jecel yihiin barashada cyber security-ga, haddana way ku fashilmaan, sababtoo ah waxay ku ekaadaan daawashada muuqaalo badan iyo akhrinta theory aan depth lahayn, laakiin ma sameeyaan practice dhab ah iyo wax gacanta laga qabanayo. Anigana taas ayaan bedelaya, sababtoo ah challenge-gan wuxuu ku saabsan yahay learning by doing, oo ah inaad wax ku barato adigoo samaynaya. Laakiin midda ugu muhiimsan ee aan kaa rabo ayaa ah, ma doonayo inaad keliya daawato, waxaan rabaa inaad ka mid noqoto safarkan. Haddii aad ila socoto maalin kasta oo aad si joogta ila socoto, commentiga igula wadaag inaad ila socoto iyo in kale si aan u ogaado. Tusaale, waxaad isu qori kartaa "Day one done", yacni maalinka koowaad waan qabtay shaqadii laga baahnana waan dhameeyey, si aan u arko inaad safar ku jirto oo aad horumar samaynayso, si aan si joogto ah kuula socdo kuguna hago waddada saxda ah. Run ahaantii, safarkan ma fududaan doono. Mararka qaar waad daali doontaa, mararka qaar waad cajisi doontaa, laakiin qofka sii wada marka uu daalan yahay waa kan mar walba guulaysta. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaanan maalin ka maqnaanaynin oo aan si joogto ah wax usoo tabiyo, dabcan inuu amar rabbaani ah oo iga awood badan igu yimaado mooyaane. Wax walbana aan si fudud u sharaxo, wax kasta oo aan samaynayana aan ku fahansiiyo, islamarkaana aan kula socdo ilaa iyo dhammaadkaaga. Xaqiiqatan ma aha wax fudud inaad 30 maalmood aad si joogto ah wax u baratid. Waxay u baahan tahay nafurnimo iyo adkaysi. Balse wax yar ka fikir 30 maalmood kadib meesha aad joogi kartid. Waxay fahmi doontaa SOC waxa uu yahay, waxaad heli doontaa skill dhab ah, xirfad dhab ah ayaa kala tegi doontaa, waxaana yeelan doontaa kalsooni aad kusii wadato safarkaaga cyber security-ga. Haddaba haddii aad diyaar u tahay inaad isbedesho oo aad tallaabo qaado, commentiga ku qor "Waan ku jira safarkan, diyaar ayaana u ahay inaan bilaabo." Berri insha Allah oo ku beegan 10-ka bisha afraad 2026-ka ayaan bilaabi doonaa safarkeennan cusub oo laga yaabo inuu gebi ahaanba bedelo jihada noloshaada. Maalin walbana waxaan soo gelin doonaa muuqaal cusub markuu waqtigu yahay 7da fiidnimo. Haddaba qorigaaga sii cabayso oo u diyaar garow safarkeennan cusub. Mac salaamah.